Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sal allahu alay wasalam. Waxaan rabaa insha Allah inaan bilaabo kitaabkii la oran jiray Usuul Thalaatha. Kitaabka Usuul Thalaatha waa kitaab ku tacalluqo xagga towxiidka oo ka hadlaya in Allah subxana wa tacaala keligii la caabudo, aan waxna lala wadaajin. Waxaana qoray sheikha la yidhaahda Maxamed bin Cabdulwahaab oo aad aragtaan magaciisa hadda halkaa ku qoran. Waana kitaab laga heli karaya maktabadaha laga helo tuuran. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuu barakeeyey, meel walba waa yaalaa. Marka waa la heli karaa qofkii u baahan. Inta haddaan kaga gudbo Maxamed bin Cabdulwahaab, meelaha uu soo maray iyo marxaladihii uu kala soo kulmay dacwadan markuu bilaabayey wadcigeeda, taa waa meel gooni, laakiinse xaqiiqatan wuxuu ka dhex bilaabay ummad u noqotay shirkigii iyo qubuura caabudkii u noqotay, oo Jasiiratul Carab laga dhigay meel qubuuraha laga caabudo buu kasoo dhexbaxay. Tiibuu la dagaalamay oo waxaa weeyaan dacwadii u istaagay. Dhulna waa laga eriyey, waa laga fogeeyey, dhulna waxaa weeyaan waa laga soo dhaweeyey. Marka taa markaan kasoo gudubno, hadda Soomaalida aan annagu ku dhex noolnahay, intaan soo hana qaadnay oo indhaha soo kala qaadnay, waxaan arki jirnay iyadoo la yihahda wahaabiyo ama dacwa wahaabiyo. Dacwadii marka waxaa loogu magac daray bay magacii wahaabiye baa la yidhi, wahaabiyo, dacwa wahaabiya u bixiyeen mogta. Qofkii marka tawxiid dadka ugu yeero oo Ilaahay subxana watacaala keliga in la caabudo aan waxna lala wadaajinin baa magacii ugu yeeran, waxay leedahay wahaabi weeye. Adoon Maxamed Cabdiwahaab aanba garanayn haddaad tirahdo waxaa weye ani Ilaahay subxana watacaala keligii baan dadka ugu yeerayaa, waxaa la odhanayaa wahaabiyo wataa, diin wahaabiyo wataa. Marka dadka marka dacwada naqdiyo oo la dagaalamo, kolley waxaa weeyaan waxay u qeybsan yihiin dad dacwadan Maxamed Cabdulwahaab uu la yimid oo ah in Ilaahay subxana watacaala keligii la caabudo, waxna aan lala wadaajinin. Arrintaa iyada ah dad juhaalka ah oo waxba ka garanaynin oo un dhegta wax loogu sheegay dhinac bay ka dagaalamaan, dhinac bay ka dagaalamaan. Qolona waa qolo ogaatay in ay run tahay oo dacwo xaqa ay tahay oo towxiidka rasmiga oo rususha Ilaahay laga soo diray wuxuu sheegaya ay yihiin, oo sidaa ula dagaalamayo oo cadowsanayo oo ku cadowsanayo waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala hala caabudo ay dhibayso keligii. Qolona waa qolada aan islaamkaba sheegan ee mustashriqiinta iyo reer galbeedka ah, kuwa hadda Sacuudiga oo kale ka baabi'iyey. Qolada saddexaadna waa qoladaha oo ayagu khaasatan duulaanba ku ah waxa ay diinta kusoo noolaan lahayd ama towxiid ha laga hadlo. Waa la ogyahay hadda VOA da hadda ka hor in laga soo daayey in ay khubaradii Maraykanka hadleen oo yidhahdeen suuragal ma aha in manaahijtii waxa weeyaan towxiidka iyo jihaadka ka hadlaysay lagu dhiga madaaristiina, iskuulaadkiina, oo ay dadka farayaan oo u sheegayaan axaadiis laga baranayo in Yuhuudda lala dagaalami doono, xataa ay geedaha sheegi doonaan. Aakhirkii dambe weerar bay ku qaadeen Sacuudigii, kutubadii waa gureen, madaaristii waa ka saareen. Sidii ay Yuhuudda iyo Nasaarada ay raalli ka ahayd bayna manaahijtooda u qorteen. Waana sida Qur-aanka tilmaamaya Allah subxana watacaala uu yihi: "Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tatabica millatahum." Yahuudi nasaaro raalli kaa noqon mayaan inaad diintooda raacda mooyaan. Marka waxa weeyaan markii laga adkaaday Sacuudiga, la baabi'iyey, boqorkii ugu dambeeyey waxaa weeyaan Boqor Faysal inuu ahaan rajaynaya, ninkii ugu dambeeyey ee Maraykanka la dagaalamay ninkaas oo ahaa. Ninkaasna marka dambe mu'aamarad baa lagu dilay. Dabadeed dib dambe looma arag baa layidhi boqor Sacuudi ahoo Yuhuudi nasaare ka hadlay mina toona. Waxay noqdeen marka addoommo ayaga u xaraysanoo ay marba mugta siday doonaan ugu sacabtumaan. Intaa kadib marka waxaan rabay kitaabka insha Allahu tabaaraka watacaala inaan wadno, bal aan ka faa'iideysano hadduu Ilahay raxmaanka qadara. Soomaalida hadda waxaa kusoo siyaaday waxa la yidhaahdo social media ama tawaasul ijtimaaci. Arrintan lama aqoon waagi hore, wax la garanayay ma ahayn, aqoontaana lama lahayn, laakiinse hadda waa kusoo siyaaday xiriirkan bulshada ee sahlan. Xiriirkii bulshada sahlanaa ummadaha maanta waxay kaga faa'iideystaan siyaabo badan. Dhaqaalaa looga faa'iideystaa, siyaasadaha looga faa'iideysto, waxa weeyaan siyaabo badan oo ayaga manfaco uleh kaga faa'iideysta. Laakiinse Soomaalidii qabyaalad iyo dhibaato iyo is-eryasho mooyaane wax kaloo ay faa'iido ku qabaan waa yarta. Xaqiiqatan hadda haddaad dib u baarto, inta badan Soomaaliga waxay isticmaalaan waa la ogyahay. Waxa ugu badan waa Facebooka iyo YouTube-ka iyo Google-ka la isticmaalaa, sooma? Google-kana ay tahay meel wax lagu kaydsado. Markaad eegto Soomaalida intaa ku xiriirta oo wax isdhaafsata.
Waxaad isleedahay wax khayr sheegaya waa 1% baad odhanaysa. Marka bal boqolkii halkaa khayrka sheegaya ku biir inta aad ku biiri lahayd inta balaayada ka warramaysa iyo dhibaatada iyo qarbudaadda ka warramaysa. Marka waxaa kalood ogaataa wax allaala waxaad qorto ama aad ku hadasho halkaas maktuub bay kuu ahaanayaan oo kuu oolayaan. Maalinta qiyaamana waa lagu weydiinayaa, adaa ka jawaabi doona markaas. Marka sharyaan laga shaqayn iyadoo la heli kara wadiiqo khayr ah oo wax laisugu gudbin kara moogta. Intaa waa baraarujin bay iga tahay. Waxaan usoo noqonayaa marka cashirkan diintan islaamka. Horta si ahaanba qof kasta oo waxa weye diin xaq la yimaada ma la ammaanaa mase waa lala dagaalama mase cadow buu yeeshaa? Taas lafteeda waa inaan faham ka haysanaa guud. Hadda Maxamed Cabdiwahaab baa waxa weye Jasiiratul Carab ka soo baxay, waa la caayay, waa lala dagaalamay, dacwadii afaaftay. Soomaaliya oo qubuuri iyo shirki iyadana ay haystaan baa dacwadii soo dhex gashay, wadaaddaa keenay. Wadaadada iyaga al-itixaadkii hore intayan isbedelin oo tanaasuq uusan ku dhicin markay yimaadeen, waan xusuustaana ilmo yar baan ahaa oo waxa weye aan 7 sana meelahaasaan jiray. Waxaa nala ku yiri nimankaas aad aragtaan dadka diin ugu dhaweyna ahaayeen bulshada markaa aan ku dhex noolaa, oo haddii diin Ilaahay la sheegay yaa wax ka yaqaana haddii la yihahdo dadka ugu dhow bay ahaayeen. Haddana waxaana laka dhaadhiciyay nimankaas inay shaabadii kirishtaanka ay wataan oo qofka ay dabada kaga dhejinayaan dhab. Markaasaa waxaa nala oran jiray nimankaas kuraas bay haystaan, kuraastaa marka shaabad baa ku qarsoon, markaad ku fariisata waa kugu dhigaysaa, lagamana goyn karayo. Marka anoo shakiga qaba oo ilmo yaroo 7 jir ah oo xoolo la isoo raaciyey baa maalin maalmaha ka mid ah waxaan la kulmay nin ka mid ah wadaadada al-itixaadkii ee magaalada gobolka markaa aan deganaa, markaa iyagana moogta xero ku lahaa meel u dhow baan marka xoolo ku raacay. Marka waxaa dhacay, wuu yimid anoo loodii la jira, lo' baan la jiray. Intuu yimid baa wuxuu igu yidhi, "Biyo weyse ma haysaa?" Markaa baan ku yidhi, "Intaan yartaan wataa." Intii marka way iska yaraayeen biyihii. Wuu ku faraxashay, wuu booraystay. Markuu booraysto kabihiisa ku tukada. Anna weligay ma arag dee, kaba gaal unbaa ku tukada unbaa dhegta un ku haysan jiray mooyaane cilmi kale wax kale. Halkii baan ka orday, xaafaddii baan tagay, waxaan ihi, "Hooyay, nimanka aad sheegaysay maantaan arkayoo nin maanta kabihiisa ku tukanayn arkay." Fikirkaasa marka bulshada laga dhaadhiciyey oo nin kasta oo waxa weeyaan Ilaahay keligii hala caabudo leh, colaad iyo balaayo waa laga hoos kicinaya. Qur-aankana waa inoo tilmaamaya, qur-aankana kuwa caafimaad inoogu filan. Allah subxana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku yidhi: Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wakafaa birabbika nasiiran. Waxa weeyaan Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi nabi kasta waxaan u yeelnay caduwan min almujrimiin, acdaa oo mujrimiin ah baa Allah subxana wa taala u yeelay. Laakiinse wakafaa birabbika haadiyan wakafaa birabbika nasiiran, Ilahay baa kugu filan. Adiga waa inaad noqotaa qof Ilahay subxana wa tacaala ku kalsoon, acdaadanna ay yihiin kuwo Ilaahay foodooda uu hayo. Wuxuu yidhi Allah subxana wa tacaala: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Mar allaala markii Ilahay subxana wa tacaala ummad bedelayo oo ummaddaas la doonayo inay xumaanta iyaga ay sameeyaan lagu ciqaabo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qoojiyaa oo la kibirsiiyaa kuwooda dawaaqiidda ah. Fafasaquu fiiha, markaasay fisqi ku sameeyaan dhulki Ilaahay, addoommada Ilahay ku kibraan, kufri iyo xumaan ay sameeyaan. Markaa buu yidhi Allah subxana wa tacaala: faxaqa calayhim alqowlu fadamarnaaha tadmiiran. Cuquubada Ilaahay baa u imaanaysa, markaasaa waxaa laga dhigayaa gelingelid meel baaba'day baa laga dhigaya. Marka adugu marka dacwo Ilaahay oo xaq baan wadaa, haddana cidi imaagi mayso, wax laiga sheegi maayo, waxaan jirin way bulshada dhan baa raalliga ah, wadaad garweyn baan ahay, waa laysa cabatumayaa. Marka taas ma soconayso, run ma aha, waxba ka jirin wey, waxba ka jirin. Run haddaad sheegto bal iska dhaafe towxiid oo ah ra-sul islaam, oo wixii rususha Ilaahay lala soo dirayay ah, wixii rususha Ilaahay lala soo dirayay ah oo rususha Ilaahay ummadahay ku dagaalamayeen xagga dhiga. Adigu awaamirtan kaloo caadiga oo dadka ogolyihiin, salaada iyo soonka iyo sakada iyo ribada oo laga taga iyo dhiiga xaaraamta la iska daayay iyo sinada oo la iska daayay, kuwaas oo nin walbaba kula garanaya, haddaad maanta u istaagto in sida saxda ahayd wax walba loo fuliyey, waa lagula dagaalamaya, cadow baad yeelanaysa. Bal ra-sul islaam iska daa warkiisa. Wuxuu yidhi Allah subxana wa tacaala: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waljin. Bal dhegeyso, nin kasto nabi Ilaahay kasta oo waxaa weye rasuul Allah lasoo diray waxaan u yeelnay buu yidhi cadow oo shayaadiin jinni iyo insiba leh. Jinkii insiga marka say u shaqeynayaan waa iskaalmaysanayaan. Insiga jinka intu ku yimaada hadli maye, insigaa u hadlaya, shaydaankiina waa warramaya oo kana qalbigiisa wax ku akrinaya. Wuxuu yidhi Allah subxana watacaala: yuuxii bacduhum ilaa bacdin suqrifu lqowli quruuran. Qaarkood qaarka kale waxay u sheegaan war kada ah oo been ah. Tusaale ahaan waxaa kugu filan Qurayshtii Markay fariisteen ee nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh see laga yeela ay ka tashteen, waxaa la yidhi sheikh reer Najdi ah buu shaydaankii isu soo ekeysiyey, markaasuu shirgado noqday golihii. Marka waa sidaas, insaanku marka ay lumaan waxa weeyaan shaydaanka waxyigiisay ku hadlayaan. Marka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Hadduu Allah dooni lahayn sidaa maa yeeleen, qadar Ilaahay baa ku dul arooreyse, iska daa waxay been abuuranayaan, waa la qabanaya. Wakadalika Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: qaala almala'u aladiina istakbaruu, kuwii kibray ee magaalooyinkii ay joogeen kuwa hantida haysto oo dadka bulshada horkacayay waxay ku yidhaahdeen rususha Allah: lanukhrijannaka, waa idin saaraynaa. Waxay dhaheen: lanukhrijannaka yaa Shucayb, Shucayb waa ku saaraynaa, waladiina aamanuu, iyo kuwii ku rumeeyey, macaka, kuwii adig ku rumeeyey waxa weeyaan iyo adigaba bannaankaa laydin tuurayaa wey. Qaala wuxuu yidhi: awlow kunna kaarihiin. Wuxuu yidhi: aw latacuudunna fii millatina, ama diinta yadaad usoo noqonaysaan bay yidhahdeen. Labadaasaa lagu dooransiinaya: qabuura caabudkii, dimuqraadigii, shirkigii, xeerbeegtigii, balaayada usoo noqo, ama waxa weya lagu takooraya, bannaankaasa bulshada lagaa dhigaya. Marka waa sidaas. Bal tusaale ahaan rasuulkii haddaa la yidhi waxaa weeyaan diinta yadaad usoo noqonaysa, diinta loo soo noqonayo waa maa? Marka waa diin dawaaqiid talada iyo awaamirta laga qaadanayo, xagga caqiidadiina sanam iyo balaayo la caabudayo. Marka waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka yaa Shucaybu. Waxay yidhahdeen qaala almala'u aladiina istakbaruu, kuwii kibray waxay yidhahdeen: lanukhrijannaka yaa Shucaybu, Shucaybow waan ku saaraynaa, waan ku saaraynaa oo magaaladii waan kaa saaraynaa, kuwa adiga ku rumeeyey, min qaryatina baan kaa saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama diinta yadaad usoo noqonaysaa. Qaala muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: awlow kunaa kaari, oo haddaanan rabinna bal ka warrama, haddaanba doonin oon raalli ku ahayn arrintaas ka warrama. Marka xaqiiqatan waa sidaas, diintan Ilaahay mar hadduu qofka run rabo inuu u istaago, waxa weeyaan dhib baa kaa soo gaarayo. Marka waa in lagu dulqaataa oo lagu sabraa. Haddaan marka cashirka usoo dhaadhaco, intaa aan kaga soo gudbo muqadamadii, Allah subxaana watacaala inoo fududeeyo oo khayrka ina waafajiya. Sheekh wuxuu yidhi: iclam ogow raximaka Allahu, Ilaahay kuu naxariista, annahu yajibu calayna, inay waajib inagu tahay, tacalumu arbaci masaa'ila, barasho afar mas'alo oo qawaacid ulislaam weeyaan, mabaani lislaam ah, afar mas'alo oo tiirar ah oo kulli la doonayo waxaa weeyaan in la tixgeliyo. Ko wuxuu yidhi: aluulaa waxaa weeyaan alcilmu, waa aqoon. Alcilmu waa inuu qofka cilmi yeeshaa. Diin aan cilmi loo lahayn meel ugu bixi mayse. Laa ilaaha ila Allahudan aad ku dhawaaqaysa cilmi bay ku dhisan tahay. Faclamuu anamaa unzila bicilmi illaahi wa an laa ilaaha illaa hu, cilmi baa lagu soo dejiyey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Cilmi bay u baahan tahay. Marka qowl keliya oo mutaxan oo aan camal lahayn ma ahe. Waxa kan waxay u baahan tahay qowl iyo camal iyo ictiqaad bay kaaga baahan tahay laa ilaaha ila Allah. Marka wuxuu yidhi: aluulaa, masalada koowaad waa alcilmu, wa huwa macrifatullah, waana garashada Allah subxana wataala. Wahuwa cilmiga waxaa weeyaan macrifatullah, waa garashada Allah la garto, wa macrifatu nabiyihi, iyo garashada la garto nebigiisa, wa macrifatu diini lislaam, iyo garashada la garto diinta islaamka, bil adilati, adigoo daliil ku baranayo. Hawe ma aha, sheekh hebel baa yiri ma aha, kan bay tahay qiila waqaala ma aha, bidaliil baad ku baranaysaa. Allah baad cilmi u yeelanaysaa, nebigiisaad cilmi u yeelanaysaa, waxa weeyaan diintii baad cilmi u yeelanaysaa. Afartaas marka waa waxa weeyaan waa arrimo u baahan ee saddexdaas arrin waa arrimo u baahan inaad rabbigaa barato, waa tiir. Inaad diintaada barato waa tiir labaad. Inaad islaamkii barato waa tiir saddexaad. Intaasay kaaga baahan tahay inaad aqoon u yeelato, mid walba goonidiisa aada u rumayso. Marka arrin loo baahan yahay weeyaan arrintaas, marka in aan ku baraarugno. Marka wuxuu yidhi: athaaniyatu, tan labaad waa alcamalu bih, waa ku dhaqankii. Haddaad nabigii baratay, maxaa Ilaahay aan u baranaynaa? Barashada Ilahay aan baranayna waxay waa maxay? Inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, inuu cirka abuuray, inuu dhulka abuuray, inuu anagana dilay, inuuna soo nooleynay, intaas aan u baranaynaa? Maya, taas ma aha, taas ma aha. Gaaladii taa rumaysneedba kuma badbaadin. Intaa gaalada rumaysneedba kuma badbaadin. Ummad baa intaa rumaysneedba nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray uu la kulmay. Maca dalika intaa waxba kuma noqon. Waxa laga hadlaya waxaa weeyaan waa inaan Ilaahay waxidnaa. Waxidnaa maxaa laga wadaa? Cibaadada inaan u gaar yeelnaa, tashriica iyo qawaaniinta iyo ictiqaadka inaan Allah subxana watacaala keligii u gaar yeelno, Allah keligii barino, Allah keligii ka baqno, Allah keligii tala saarano, Allah keligii u gowracno.
Allah keligii aan caabudno, taasaa laga rabaa. Tashriica iyo qawaaniinta iyo arrimaha bulshada oo dhan, iqtisaadigii iyo tacaamulka bulshada ka dhex dhanna in Ilaahay ugu dambeyno. Marka taas waa mid. Macrifatu nabiyihina waxaa laga wadaa inaad nabiga Ilaahay ku caabudo wixii Ilahay subxana wataala nabiga la soo diray. Tusaale ahaan, waxa Ilahay subxana wataala noo soo diray oo nabiga u yiri oo nabiga afkiisa naloogu soo dejiyey in salaada duhur oo kale waa afar ragcadood. Salaada duhur waa afar ragcadood. Markaasaa tiri shan baanba tukanayaa. Salaad baa tukatay, laakiinse waxaa tukatay wax sax ma ah, qalad waayo, lagaama aqbalayo. Sababtoo waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku caabudo bisharaacati Muxamedin, shareecadii Nebi Maxamed inaad Ilaahay ku caabudaa la rabaa, oo camalkaada camal sawaab uu noqdo oo waafaqsan Nebi Maxamed shareecada lagu soo dejiyey. Taas marka waxa weye waxaad ku caabudaysaa Nebi Maxamed wixii Ilaahay Nabi Maxamed kusoo dejiyey baad ku caabudaysaa, wuxuu kaa reebayna waad ka fogaanaysaa. Maa nahaytakum canhu fantahu, wixi aan idinka reebayna waxaa weeyaan xadiidku buu ahaa, maa nahaytakum canhu fantahu, waxaan idinka reebayna ka fogaada, wamaa amartakum bihi faatuu minhu ma stadactum, waxaan idin amrayna waxaad awoodaan kala kaalay. Marka tan labaad saddexaad wuxuu yidhi addacwatu ilayhi, waa in laisugu yeera. Addacwatu ilayhi, diintii aada garatay waa inaad dadkaa ugu yeedhaa oo aad u sheegtaa oo tirahdaa Ilaahay subxana watacaala sidaasuu inaga doonaya. Marka taasaa marka sabar u baahan. Marka dadka u sheegaysana xikmad baa la isticmaala, oo waxa weeyaan dadka iyadoo islaamkii iyo waxay u baahnaayeen, waxay garanayeen, ay fahmayeen, ay kula fahmayaan baa markaa looga hadlayo, oo ah in Ilaahay keligii caabudaan, waxna ay la wadaajinin, waxa ay sameynayaan uusan Allah subxana watacaala raalliga uusan ka hayn ay ka tagaan. Ayadoo say dadka u kala xikmad badan yihiin haddana loo eegayo, oo taa waxay u baahan tahay marka in juhdi iyo dadaal iyo sabar bay kaaga baahan tahay. Alraabicatu, tan afraadna waxa weye asabru cala aladaa. Asabru in lagu sabro cala aladaa, dhibaatada ka imaanaysa, fiihi fi dacwati, dhibaatada kaaga imaanaysana in lagu sabro. Dacwo aan dhibaato lahayn ma jirto. Dacwo aada waday oo diin Ilaahay u sheegayso ood leedahay dadkan Ilaahay diintiisa raaca, oo marka aan hadal iyo war kaaga imaanaynin ma jirto. Waxaa weye taas marka waa inaan sidaa loo ogaadaa, aada saa ugu xisaabtantaa. Dacwada marka gudashadeedu iyo ku sabarkeeda intaba waa laba arrin oo u baahan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ilahay subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Bal qoyskaadii baa lagu leeyahay salaada amar ku sabar. Waxaad u malaynaysaa haddaad dadka ugu yeerayso laa ilaaha ila Allah, macaanida ay ku fadhido oo ahaa in Ilaahay keligii la caabudo, waxna aan lala wadaajinin, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Hadaad dadka ugu yeeraysaa in Ilaahay keligii la caabudo, waxna aan lala wadaajinin, shirkiga laga tago, xeerbeegtiga laga tago, dimuqraadiyaddii laga tago, shuuciyaddii laga tago, calmaaniyaddii laga tago, bible koorkii laga tago. Marka taas adoo dad ugu yeerayo waxaa weeyaan ma u malaynaysaa marka in hawl fudud ay tahay? Hawl fudud ma aha, hawl sahlanna maaha. Xikmad bay u baahan tahay. Markaa xikmad bay u baahan tahay. Midda kale, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey markii diin la gudanaya, waxaa inaloo sameeyey xad baa inaloo sameeyey aan wax ku reebi karna, waxna aan ku amri karayno. Marka waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, qofkii arko oo idan ka mid ah oo munkar arka gacantiisa ku dooriyey. Akbarulmunkarina waa shirki. Shirki, wax munkar la sheego, shirkiga ugu weyn. Marka wuxuu yidhi nabiga caleyhi salatu wasalaam man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, qofkii idan ka mid ah oo munkar arka gacantiisa ku dooriyey. Waa marka dowlad baa taa samayn karta, dowlad islaami ah oo kitaabka Ilaahay mataqaanaa fulinayso, oo calankii uu suran yahay, raayada islaamiga ahayd ay suran tahay, taasaa marka awoodda u leh inay fuliso. Marka laakiinse dhibaatada maanta dhacday markii waxa weye fahamka islaamka u qalloocday, nin baa wuxuu ku urursanayaa 100 wiilba intuu meel ku urursada, wuxuu leeyahay anigaaba intaba fulinaya, markaasuu wuxuu doono laynaya, wuxuu doonana uu qarribaya. Taas ma aha. Waxa weeyaan waa arrin u baahan fulintaas, arrin u baahan waxa weeyaan dowlad u baahan weeyaan. Adi marka maxaa ku saaran haddaad taa fulin karin? Waxaa ku yaalla fa bilisaanihi, fa in lam yastatic fa bilisaanihi, carabkaad ka hadlaysaa, war waxaan waa munkar, Ilaahay raalli kama ah, ka daayo. Taas haddaad ka baqdo oo aad isleedahay ma awoodi karaysid, waxaa weeye fa biqalbihi baa wadalika adcafu liimaan buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qalbigaada ka nac, iskaga tag meesha, ha fadhin, iskaga dhaqaaq. Marka waxaa loo baahan yahay in wadiiqadaasaa loo isticmaalo oo aan moogta xadgudub aan la samayn. Marka qofbaa wuxuu arkayaa arrin munkar oo meel taalla, tooridiisu iskala baxaya, markaas asagana dhibaato soo gaaraysaa, dacwo iyo wuxuu wadayna waa baaba'aysa. Wuxuu xaq dad hadduu gaarsiin lahayn halkaasay ku baaba'aysaaba, isagaaba gacan ku dhigla noqonayaba.
Looma baahna. Marka waxaa la rabaa in la kala garan karo wixii dowlad u baahan iyo wixii u baahan mogta qofka keligii uu fulin karayo, waa inay ku kala caddahay. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala muqadamada waxa ila dheeraatay, intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Waa inuu cashirka dambe biidn Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.